Miisaaniyaddii sida loo soo jeediyey yaa ogol? Cidda ogol gacanta ha taagto. Yaa ka aamusay? Halkaasaa lagu ansixiyey.
Maanta oo ay bishu Disembar tahay 22, 2016-ka, waxaanu ka soo baxnay shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa, kaasoo lagu ansixiyey miisaaniyaddii sanadka 2017-ka. Miisaaniyaddaas oo madaxweynuhu uga mahadnaqayo wasiiradii ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Samsom Cabdi Aadan, Wasiir Cali iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxa weeye waa miisaaniyad ka duulaysa ama ku salaysan xaaladaha aynu ku jirno, oo ay ka mid tahay abaaraha, doorashada, nabadgelyada, sicir bararka, shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo loo kordhiyey 10%. Waana miisaaniyad korarhkeedu uu yahay 26, 27.5 ay tahay, maxaan ku dhahdaa, ay dhaafayso. Waa miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaadhnayd ee ugu tayada badnayd. Waxaanuna qabnaa oo golaha wasiiradu mar hadduu dhaafiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland codsanaya, miisaaniyaddaas waxay ku soo socotaa golaha baarlamanka. Waxaanu filaynaa in si dhaqsa ah iyadana, maxaan ku dhahdaa, loo baahi loo ansixin doono oo ay runtii tahay mid faa'iido weyn dalkan, maxaan ku dhahdaa, iyo dadkan u tari doonta. Wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo bishu tahay 22-kii bishii Disembar, waxaa maanta la ansixiyey miisaaniyaddii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyaddaas oo cadadkeedu dhan yahay 2 trilyan 175 bilyan 104 million 355 thousand. Waa miisaaniyaddii ugu badnayd ee abid soo marta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyaddaasi waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe oo ah 1 trilyan iyo 535 milyuun laba boqol iyo afar, 1 trillion 553 billion 204 million iyo 022 thousand, oo ah dowladda dhexe, hay'adaha madaxa bannaan oo ah 303 bilyan 338 milyan, iyo dowladda hoose oo ah 208 bilyan 570 milyan, iyo dakhliga deeqaha caalamiga oo ah 97 bilyan 268 milyan, dakhliga mashruuca maamul daadejinta oo ah 12 bilyan 722 milyan. Isugeyntu waa 2 trilyan 175 bilyan iyo 104 million 355 thousand. Waxay ay doolar ahaan u dhigataa 362 milyan iyo 517,000 oo dollarka Maraykanka. Miisaaniyaddani waxay miisaaniyaddii 2016-ka ka badan tahay 27.5, waa quarter in ka badan ayay ka badan tahay. Waxay miisaaniyaddani ka badan tahay miisaaniyaddii markii uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo xilka la wareegay 2010-kii, 401% bay ka badan tahay. Waxaad arkaysaa xaddiga iyo saamiga kororka. Miisaaniyaddani waxay ahmiyadda saaraysaa amniga. Waa sanadka soo socda waxaynu gelaynaa doorashooyinkii qaranka. Waxaa la rabaa markaa, waxaa la tayeeyey ciidamada qalabka sida, waxaa la ku soo biriyey saanad fara badan, qalab fara badan, ciidamo fara badan baa la soo kordhiyey. Waxaa la dhisayaa sanadkan ciidamo khaas oo ah inay tababaraan shidaalka iyo qaniimada qarankan ee la qodayo, maadaama investors fara badan ay jiraan, ciidankaasoo loo bixiyey ciidanka ilaalada gaarka ee shidaalka. Waxa ay ku tusaysaa taasi, sanadkan waxaa miisaaniyadda ku jira 10% shaqaalaha iyo ciidamada qaranka ayaa loo kordhiyey. Taasina waxay ku taxaaluqdaa buuggii ballanqaadkii ah in shaqaalaha 300% loo kordhiyo. Maanta waxay maraysaa 200%. Waxa weeye insha Allahu sanadka soo socdana waxaa la kordhin doonaa inta dhiban. Kaabayaasha dhaqaalaha, waxay miisaaniyaddani ahmiyad weyn saaraysaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxay dhisaysaa waddooyin fara badan oo waxay iyadana ay wax ka qabanaysaa, maadaama abaaruhu inagu soo noqnoqdeen sannadaha faraha badan oo biyo dhaamis fara badan dowladdu ku hawlan tahay. Waxay dayactiraysaa ceelashii hore.
Waxaanay samaynaysaa ceelal cusub si baahida biyaha looga maqanaysaa shacabka Somaliland looga haqabtiro. Waxay miisaaniyaddani culays weyn saaraysaa oo ay ku wajahan tahay daryeelka caafimaadka bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhisaysaa goobo fara badan oo caafimaadka ah. Waxay qoraysaa ku dhowaad boqolaal qof oo shaqaalaha caafimaadka ah iyo mihnadaasa, kuwaasoo ka qayb qaadanaya in la daryeelo caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo miisaaniyaddani itijaaha saaraysaa shaqo abuurka. Waxaa la samaynaya dugsiyo farsamo gacmeed. Waxaa jira boqolaal qof oo shaqaalaha ajaanibka ah oo dibadda inooga imanaya, kuwaasoo lacag fara badan oo hard currency dibadda inooga saara. Sidaa awgeed, si aynu taa u baajinno, waxaynu samaynaynaa iskuulladii farsamada gacmaha si ay shaqaalo fara badan oo loo kala loo helo, lacagta faraha badan ee qaranka dibadda uga baxaysana loo yareeyo, shaqo abuurna loo sameeyo. Waxay samaynaysaa dhiirigelinta wax soo saarka dalka. Waxaa la abuurayaa oo la kobcinayaa in wax soo saarka dalka la kobciyo. Waxaa la samaynaya wax loo yaqaano protectionism, oo wixii dalka dibadda ka soo imanaya ee wax soo saarka gudaha ah in lagu sameeyo cashuuro si productionka dalka loo kobciyo oo midhodhal loogu sameeyo. Waxay miisaaniyaddani diiradda saaraysaa aqoonsiga oo lacag fara badan la geliyey si dalku insha Allah sanadka soo socda aqoonsi buuxda sidii u helaa. Waxaa la geliyey dhaqaalo fara badan. Waxay miisaaniyaddani itijaaha saaraysaa doorashooyinkii qaranka. Waxay ku dhowaad 9 milyan oo dollarka Maraykanka ay gelinaysaa doorashooyinka qaranka si dalkeennani uu u qabsoomo doorashada soo socota 2017-ka, taasoo la rabo kaalintii deeqbixiyaasha inay qarankani buuxiyaan. Waxay miisaaniyaddani diiradda saaraysaa oo kale maalgelinta caalamiga ah, maalgelinta dalkan gudaha lagu samaynayo. Dhammaan lacagtii kabka dowladaha hoose waxaa lagu samaynayaa maalgelin, taasoo dowladaha hoose ee darajooyinkoodu yahay ee wax laala wixii kab la siin jiray loo bedelay mashruuc horumarinta maalgelinta loogu sameeyo shacbiga Somaliland, taasoo si midaysan ay uga qayb qaadan doonaan wasaaradda daaqiliga iyo wasaaradda maaliyadda. Guud ahaan shacbiga Somaliland waxaan maanta u sheegayaa in miisaaniyaddii la ansixiyey, miisaaniyaddaasina ay ku wajahan tahay golaha wakiilada, miisaaniyad farshaxan leh, miisaaniyad laga shaqeeyey. Golaha wasiiraddana aad baan uga mahad celinaya sida quruxda badnayna waa ansixiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.